Gobolka Gedo iyo maamulkiisa sida ay isu difaacayaan, sida ay diyaarka ugu yihiin inay, magaranaysa, maxaa ku dhahdaa, ay gobolkooda ay, waxa weye, maxaa ku dhahdaa, ka ilaaliyaan oo ay ka difaacaan in la afduubto oo, waxa weeye, maxaa ku dhahda, gumaysi, waxa weeye, maxaa ku dhahda, kan hadda Sool ay ku jirtay oo kale la geliyo oo doolkeeda la laayo oo, waxa weeye, maxaa ku dhahda, cirdigeeda iyo sharafteeda lagu xadgudbo. Waxa weeye way ka soo horjeedaan. Sidaa darteed shacabka reer Gedo iyo shacabka reer Garowe, shacabka reer Garowe waa sidaasi lamida, shacabka reer Sool waa sidaasi lamida. Waxaan leenahay waa inaad fadhiga ka kacdaan, waa inaad kacdoonkaas, qof kasta waxaan ka codsanayaa oo fariintani soo gaadho inuu sii gudbiyo gobollada saddexdaa. Waxaa laga doonayaa inay abaabulaan kacdoon shacabays, kacdoon soomaaliyaysan, not kacdoon qabyaaladeed. Kacdoon qabyaaladeed lama ogola. Waxaa la rabaa kacdoon soomaaliyaysan oo xaquuqdiina aad ku dalbanaysaan oo xumaandiida oo samadoona oo magaranaysa maxaa kaa ayay ummaddu u baahan tahay oo lagaga xoroobayo dhagartii iyo, maxaa ku dhahday, xumaantii ay, maxaa ku dhahday, dhaleen jabhadihii burburiyey dalka. Taa ayaynu doona. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Taa ayaa la doonayaa. Marka waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca oo kacdoonku waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa, magaranaysa, maxaa ku dhahday, waa furaha guusha, waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa wadada, maxaa ku dhahday, gobonimada. Marka kacdoon baa loo baahayay. Saddexdaa gobolba waxaan ugu baaqayaa inay dhagartaa loo soo maleegay ay kaga hortagaan kacdoon shacab, ay kaga hortagaan oo waxa weeye meelaha uu kacdoonka ciidanku uu ka jiro kacdoon shacab lagu xoojiyo. Waxa weeye arrintaas waa ku soo celcelinayaa. Ilaahayna ha idin garansiibaale. Maamulada, maxaa ku dhaha, saddexdaa gobolna waxaan leeyahay abaabula shacabka, abaabula shacabka oo arka caalamka. Shacabka waxa weeye, maxaa ku dhahda, awoodda ugu weyn ee bini aadan leeyahay waa awoodda shacabka. Waad ogeydeen, maxaa ku dhahda, Tunis wixii ka dhacay. Waad oga, magaranaysaa, ninkii la odhan jiray, magaranaysaa, maxaa ku dhahda, maxaa la odhan jiray, Cali waxaas ayaba la odhan jiray, madaxweynihii 40-ka sano ka talinayay Tunis, Xusni Mubaaragii 30-ka sano Masar ka talinaya, waad ogeydeen. Waxa weeye Cali Cabdalla Saalixii dhowr iyo labaatanka sano, Qadaafigii, maxaa ku dhaha, 50-ka sano joogay, waad ogeydeen. Shacab baa tuuray. Laakiin muhiimadda waxa weeye shacabka inaan hadhow la kala furfurin oo hadhow itijaahu ka dhumin baa muhiim ah oo aan cadow ka faa'iidaysane. Waxaa la rabaa shacabku inuu, waxa weeye, is-abaabulo oo kacdoon, waxa weeye, maxaa ku dhahday, cadowgiisa uu ka hortago oo uu jiidho, iskana ilaaliyo hadhow kala daadsanaanta. Kala daadsanaantana hadhow inuu iska ilaaliyo oo uu ka amar qaato maamuladiisa, maamulka meel kasta ka jira, gobolka Gedo maamulka ka jira Gedo, shacabka reer Gedo inay ka dambeeyaan, Garowe maamulka ka jira, waxa weeye shacabku inay ka dambeeyaan, waxa weeye, maxaa ku iyagoo doorkooda qaadanaya, shacabka waxa weeye gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyagoo, waxa weeye, maxaa ku maamulkooda ka dambeynaya, waa inay kacdoonka ay, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, ay ka doorkooda ay qaataan oo ay ka kacaan hurdada. Waxa weeye haddii shacabku uu garan waayey, waxaan leeyahay war guddiga 33-ka ahow, waxaanu sugaynay guddigii 45-ka ahayd oo aan doonaynay inaan, waxa weye, maxaa ku dhaha, bal fariimahan soo gaarsiino. Kolley idinku ma garanayo dee sidaa idinka noqotae. Waxaan leeyahay shacabku waa idiin dhega nugul yahay, aad iyo aad iyo aad buu idinku dhega nugul yahay. War waxaad yeeshaan shacabka kiciya, shacabka kiciya oo waxa weeye shacabku waxa weeye waa inuu doorkooda qaato. Taasaa waxay u noqonaysaa Soomaaliya oo dhanba, waxay u noqonaysaa dabayl caafimaad oo martabay u noqonaysaa. Waxa aad doonaysaan ee aad baryaysaan ee aad Xasan Sheekh ka baryaysaan, wallaahi inaanaydaan baryayna, khasab baad ku helaysaan, khasab baad ku helaysaan. Haddii shacabka aad idinka shacab sida ciidanku uu dhufayska ugu jiro uu difaaca ugu jiro, hadduu shacabkuna kaco, wax idiin diidi karaa xuquuqdiina ma jiraan oo bini aadana. Fiirsada. Marka idinku ha ka gaabinina waxa aad doonaysaan, idinku ha ka gaabanina oo ha ishagranina oo halisa gelina, waayo hagrashadiina iyo gaabiskiinu wuxuu halis ku yahay halgankiina ayuu halis ku yahay. Waxaan idin leeyahay dhammaanba dadka gobollada jooga, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, ka kaca fadhiya. Waa laydinku soo duulay. Duulaankaasina ma aha mid keligiin idinku socdee, waa mid dalka oo dhan lagu soo duulay iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan baa lagu soo duulay. Sidii ay, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, halgamayaashii Daraawiish iyo, maxaa ku dhahdaa, halgamayaashii, magaranaysa, maxaa ku dhahdaa, SYL, sida ay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo xoreynta ummadda Soomaaliyeed ay ugu taagnaayeen ayaa la rabaa inaad isu taagtaan.
Qabyaaladii na deeqi weyday, qurunka waadaan ku daalay, khasaare ayaan ka qaadnay. Qabyaaladdu waa ta ina maxaa ku halka aynu naallo ina dhignay. Qabyaaladda waa inaan ka xorowno, qabyaaladda waa inaan tuurno. Qabyaal qarannimo iyo qoomnimo waa inaan maxaa kula u dhaqaaqno. Qoom Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay. Soomaalidu waxa weeye maxaa kula way isu baahan tahay. Soomaalidu waxay u baahan tahay wax jid u fura bay u baahan tahay, wax waddo u fura bay u baahan tahay, oo wadadan darknesska ah ee waxa weeye maxaa kula qabyaaladda iyo qof jeclaysiga iyo maxaa kula karidashadu ee laga dhaxlay in laga leexiyo oo loo furo waddo wanaagsan oo waxa weeye maxaa ku dhahda ummaddan ay dhammaanteedba ka wada faa'iido, oo waxa weeye ay ku soo ceshato walaalnimadeeda, ay ku soo ceshato. Meel bayna ka bilaabanaysaa. Sidii halgamadii hore ay meelaha uga bilaaban jireen ayay meel ka bilaabanaysaa. Magadaa bilaabi doonta? Ma Sool baa bilaabi doonta? Ma waxaa bilaabi doonta waxa weeye maxaa ku dhahdaa Nugaal baa bilaabi doonta? Waa su'aal aynu isweydiinayno weye. Marka nimay ku hadhay hawlisaa sidaad waa isku dayanaynaa, laakiin qolada bilowda ayaa de koobka qaadaysa insha Allah. Waxaan leeyahay Gedo waa inaad kacdoonkaa bilowdaan, kacdoonkaa iga gaadhsiiya Allahaba haddaad Allihiin taqaaniin. Kacdoon baad isku difaacaysaan 3da sane ee maxaa ku dhahda u hadhay. Xaqiina waxaad ku heli kartaan codkiina. Reer Sool iyo maxaa ku dhaha SSC, xaqiina waxaad ku heli kartaan codkiina. Reer waxa weeye Garowe, xaqiina waxaad ku heli kartaan codkiina. Wallahi inaydan helay, ma helaysaan haddaanaydan codkiina kor u qaadin, haddaanaydan dhawaaqiina caalamka gaadhsiin, haddaanaydan rabitaankiina sheegan. Way adag tahay saad ku guulaystaan, way adag tahay. Waayo bini aadamku waxa weeye dee ciidan, laba ciidan, laba ciidan waxa weeye maxaa ku dhahdaayey hadba kii ronalow reerka u reeb weye. Guushuna adiga kula magaranaysa haddaad adigu doorkaaga aad ka gaabiso oo meelaha waxa weye cadowgu kaa tooganayo aad waxa weeye maxaa ku dhaha fursada siiso, dee cadowgu waxa weye chance buu kaa helaya. Sidii Nebi Maxamed ba iyo asxaabtiisiiba ay Uxud maxaa ku dhahda qaswatul Uxud ay uga magaranaysa uga heleen. Markaa kamaad fiicnid Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayh wala ali wasaxbi wasalam. Waxa weeye marna waa guulaysanay, marna waa jabayay. Marka waa inaad u diyaar garowdo sidii aad waxa weeye maxaa ku dhahda u guulaysan lahayd. Guushaasina waxay ku xidhan tahay kacdoon shacab bay ku xidhan tahay, kacdoon shacab bay ku xidhan tahay. Kacdoon shacab ma la celin karo, waa mawjad, waa duufaan, cid ishortaagi karaana ma jirto. Caalamkuna hadda waxa weye maxaa ku dhahda halkaas aynu maxaa ku dhahda telefoonka yar aan ka dhex hadlayo weye. Marka cid walba waxa weeye maxaa ku dhaha halkaasi ka eeganaysa, caalamkao dhan baa lagaa daawanaya. Ceeb waxaa ugu filan Xasan Sheekh kacdoon ka bilowda goboladaas. Wallaahi intaasaa ceeb ugu filan, intaasuu ku dhimanaya. Waayo calanka uu magaranaysaa maxaa ku dhaha halkan ugu dhegan ee magaranaysaa uu dhinac yaalla ee uu harsanayo ee uu waxa weeye maxaa ku dhaha cashuurta shacabka uu qaadanayo, haddaad ugu baaqdaan intaad calanka kor u qaadaan aad tidhaahdaan calan yow ha dhicin, waxa weeye weligaa dhisno oo magaranaysaa xuquuqdiina aad ku dalbataan oo tidhahdaan xaqa iyagii baan doonaynaa, idinkoo sharfan waad helaysaan, waad helaysaan, waad helaysaan. Laakiin ha garan waayina, ha garan waayina. Nin ambaday halkuu aaday waa ula ekoonayd. Haddaad ambataan dee adeer gacaliyo ma gaadhaysaan meeshaad u socotaan, ma gaadhaysaan, never ever, weligiin ma gaadhaysaan. Marka waxaan leeyahay guulaysta baan idin leeyahay goobaad joogtaanba. Waxaan soo qabanayaa walaal ka mida walaalaha waxa weeye maxaa ku dhaha halgamayaasha ah ee SSC. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xamse, soo dhowow, maxaad nala wadaagaysaa insha Allah bidnillahi kariim? Soomaaliya kaca, kor u qaada calanka oo Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabay. Soomaaliya kaca, kurufti karti iyo hufnaanba ina kaabi doontee. Soomaaliya kaca, 15 sano maxaa ku dhabaan lahaa. Soomaaliya kaca, Soomaaliya kaca, kor u qaada calanka oo Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabay. Soomaaliya kaca. Allah idin garansiiya inaad kacdaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asaad Allah wa awqaatakum, waan idin salaamay dhammaantiin.